Labada inanay hadlay eenu ka xaal bixinayno, mid waalid baanu nahay, labadayada ninay halkan fadhiyaaba adeer baanu nahay. Ninka kalena waa dayacantii magaalada oo waa qoladii beriiska dhacay lambarada ku xidhxidhi jirtay iyo baastooyinka dhacay ee bakhaarada ka soo qaadi jiro, isagaaba dhagar qabo aynu filayna in qaranku xidho.
Manfacaan la cunin baa jiro, mawdka kuu sida baa layidhi. Ismaaciilow, wakhtigii dadka laga ganaxsanayey ee meydka lagu dul gorgortamayey waa la soo dhaafay.
Waxgarad iyo mujaahidiin ku hadlay magaalada Hargeysa ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal maalinkii shalay ka soo yeedhay salaadiin iyo siyaasiyiin uu hogaaminayay Suldaan Ismaaciil, kaasi oo daba socday hadal uu horey u jeediyey Suldaan Mooliid Sabayste. Haddaba mujaahidiintan oo difaacayay Suldaan Mooliid Sabayste ayaa wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka hadlayaa laba qodob oo qura. Labadaa qodob waxaa weeye caydii suldaanka lacayo caayay inankaan adeerka u ahay oo aan ka bixinayo raaligelin suldaanka iyo salaadiinta kale iyo ummadda reer Somalilandba aan ka xaal marinayo. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxaa weeye dhaqankan cusub ee imika ummaddii la soo baxday. Miidiyaha nin waliba telefoon yar buu sitaa, kii miyirka qabay, kii waalaa, intiiba halkaasay fadhidaa oo waxay ku hadlayaan aada yaqyaqsoonayso. Biniaadmiguu qaldamaa, waa la isjiidaa, carab iyo labadiisa daan baa isqaniinaa. Waar haddada xataa wax ka tabanaysa waa loo yimaadaa suldaanku, ileen bahal maahe, oo waxaa la idhaha suldaan qaladkaasaad gashay, oo nin waloo qalad kaa galaba de waa loo tagaa oo waa lala gar dhigtaa. Laakiin miidiya fadhiisanaya waan caytamaya, dhaqan maaha. Qodobka labaad een ka hadlaya waxaa weeye, hoos markaan u yaro dhaadhaco, Cabdille Sacad waxa ay reerihii ugu reer magaalsanaa dadka ee lagu soo hiran jiray, laakiin dhaqankan cusube maanta Cabdille Sacad la soo baxay maaha dhaqan ina anfacaya. Sharaftii reerkana meel bay kaga dhacaysaa. Reeraha lagu soo hortaabaynu hayna maanta reer Somaliland oo dhami ay eegtaan, laakiin sidan maanta ay tahay waa ceeb weeye. Inaan ka adeerku ahayna waanu sarki doonaa.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr arrimood oo baryahanba ku soo noqnoqonaya dhagaha bulshada, kuwaasoo ah aan u arko ayaan darro ku soo habsatay bulshadii da'yarta ahayd ee mustaqbalka lahayd, oo maskaxdoodiina lagu ciyaarayo, garashadoodiina lagu ciyaarayo. Shalayta waxaa hadlayey laba nin oo qayrkood aad u muuqdo weliba Ismaaciil, ninka la dhaha Ismaaciil Sultaan Cabdi, nin inankiisii xidhan yahay oo xabsi uu ku jiro oo wax tabanayey, uu yidhi afkiisii baan ku hadlayaa, wuxuu doonaha ku hadlo, magac baan matelayaa suldaan laydhaa. Suldaan horta waxaan leeyahay suldaan annaga Suldaan Cabdi baa noo suldaan ahaa, laakiin Ismaaciil waa Ismaaciil Suldaan Cabdi. Karaamadii uu lahaa Suldaan Cabdina adaa dhooqeeyo, burush xaar la marmariyey. Manfacaan la cunin baa jiro, mawdka kuu sida baa layidhi. Ismaaciilow, wakhtigii dadka laga ganaxsanayey ee meydka lagu dul gorgortamayey waa la soo dhaafay. Ee ka hadlayey Suldaan Mawliid Cali Ibraahim lahaa cidna ma matelo, caw maxay kala eriyo alle idinkaa gudcur gudaya oo aan idin odhan lahaa waxaad tihiin Cali Geeli Baay, odayga Cali Geeli Baay la odhan jiray ee ina Xaaji Ibraahim baan kugu maamahay Cabdirasaaqii Mujeerteen, kuwii baa tihiin, war isma haysaan, ummadduna waa idin arkaysaa, waana idinka dhereegsantay. Wakhtigii laga ganaxsanayey dhiigga dadka ee manfac laga dhiganayey waa la dhaafay. Ismaaciilow, suldaanka guud ee Subeer Awal iyo ka Sacad Muuse iyo bulshada Sacad Muuse iyo kuwa Subeer Awal intaba waan ka raaligelinayna. Waxaanan leenahay dhaqan baad nagu ogeydeen haddaanu nahay reer galbeed, siiba Jibriil Abokor. Dhaqankiina wuxuu la ku milmay dhaqankan dambe cusub. Markaa taa ummaddaydan ka raaligelinaya. Ta labaadna waxaan leeyahay Ismaaciilow, in badan haddii aad beesha soo hortaagnayd sidii noobiyaddii Berbera, wakhtigaagii adaa shilima siistay, adigaa maalinba ninka dhinta ee cidi ka dhimato hoos booda. Hadday cidi karaama dhac ku samaynaysa dadka, adaa ku samaynaya Ismaaciilow. Sidaa daraaddeed waxaan ku odhan lahaa, adiguna nin baa laga hayaa Cabdi Iidaan, adiguna dameerow higsa faraska doolaal, higsa faraska doolaal, adiguna dameerow dawankaaga qaado, dawankaaga qaado, higsa faraska doolaal, daba soco ma gaadhidi. Nimaanad gaadhayn oonad karaamadiisa gaadhayn oonad saarkiisa gaadhayn oo nadiifa. Suldaan Mawliid Ibraahim Cali Sabayste oo ah guddoomiyaha salaadiinta Subeer Awal Ayaa doonaysaa inaad ku xoqato. Waxaanan leeyahay suldaanka madaxuu noo saaran yahay, halkaasuu noo saaran yahay. Cidda ka hor timaadana waa cid ka hor timid dareenka shacabka reer Somaliland, gaar ahaan Sacad Muuse Subeer Awal.
Annagoo ka mid ah xubna mujaahidiintiya, dhaqan xumooyin iyo dhibaatooyin badan oo dalkeenna ku soo kordhay maanta in aanu wax ka tilmaanno, waxyeelooyin lagu geystay in aan ka xaal bixinno ayaan halkan usoo fadhiisanay. Waxa weeyaan waxyaabihii laga xaragoon jiray ayaa maanta lagu xaragoodaa. Qarankeennan oo qoomiyad ahaana islaama, sidii Ilaahayna yidhi inuu socdana aynu u baahannahay in dadka loo waaniyo oo loo tilmaamo. Waxaynu aragnay qallooc fara badan oo iminka soo gelayo, dadka maanta dilaacay ay xumaantii xaraga moodayaan. Halka waxyaabahan usoo fadhiisanay waxaa ka mid ah dhallinyaro meelaha ka hadadlaysa ama dad damage gaadhsiinaya xubin sharafta ummadda Somaliland. Waxa weeyaan in la tilmaamo, la yidhaahdo war sharaftii iyo dadnimadii iyo diintii iyo sidii Ilaahay inoogu talagalay ee saxda ahayd, dee waxa weeyaan islaam baynu nahay, horta in lagu soo noqdaa muhiima. Qodobka muhiimkana waxa weeyaan marka cid waliba ay hadashay ay cid cambaarayso, ay cid waliba hadashay cid wax ka sheegto, waa dhibaato. Waxaan halkan ka xaal marinaynaa bulshada reer Somaliland, bulshada reer Hargeysa, bulshada Subeer Awal, bulshada Sacad Muuse, suldaanka guud ee beesha Cabdilla Sacad, ahna suldaanka Sacad Muuse, ahna salaadiinta Subeer Awal. Muhiimadduna ay tahay waxa weeyaan wax guud marka laga hadlayo qarankan Somaliland ee maanta aynu taagannahay waa qaran aynu inagu dhisanno, inagaa leh. Haddii waxyeelooyin cidi tirsato oo laysku tilmaamana ceeb maaha. Waxa weeyaan siyaasiyan dee colaadi ma jirto horta qaran Somaliland la yidhaha baynu. Haddii cidi caloosha wax ku haysana dee gaar iyadaa u sheegan. Waxa weeyaan meeshaas arrintaas suldaanku habeenkii dhaweyd ka hadlaayey talabixin iyo dardaaran uu madaxweynaha la dardaarmaya ayay ahayd. Waxaanu ka hadlayay dad wax la yeeleeyey oo qaarkood xidhan yihiin, qaarkood hore waxu noqdeen, oo uu leeyahay war arrintaasi maxay ku dhacday? War madaxweyne, xukuumaddii iyo qalinkii aanu kuu dhiibanay daad baa hoos marayee, bal daadkan hoos maraya bal hoos u eego arrintaa, bal madaxweyne hoos u eeg. Wax ceeboo sidaa u sii weyni kumay jirin. Haddii laga tegi waayana cid buu tilmaamay. Ciddaa uu tilmaamayna waxaa laga rabaa dee inay waxaa haddii ay jirtana sheegto, haddii aanay jirinna dee adeerow dembi qaban maayo. Waxaana weeyaan dee qaran waa qaran, ciidanna waa ciidan. Qofka ciidankee dembi gala sharci waxaa loogu leeyahy in laga guto, laakiin waddooyin buu leeyahay loo maro, oo mar islaamnimadiiya, mar sharciyana, mar dastuuriyana, mar xeer ciidana. Waxa weeyaan intaa wixii ku dheeraadii dee waa gef. Haddii la yidhaha war halkaa waxaasaanu ka tirsanaynaaye arrintaasi bal hoosa loo eego, dee wax eebi kumay jirin. Nimankan yaryaree la abaabulay ee la yidhi ka daba hadlo oo wax sameeya oo maxay sameeya, waxaanu leenahay warniyo wixii laga xaragoon jiray ha ku xaragoonine. Cid wax la yeelay meeshan ma jirto. Su'aalaha la isweydiiyey, qalinkaa madaxweynahana marti loo yahay, cid kastoo wax tabanaysa qalin lagu aarsadana dee horaa looga laga dagaalamo, dhibaataa dhacday. Maantana weli dhibaato sidaa u sii weynaynu arkaynaa ma jirta. Inta la dareemayo haddii la isku tilmaamay oo la yidhi war halkaa waxbaan ka tabanayna hoosa loo eego, wax ceeba lama samayn. Labada inanay hadlay eenu ka xaal bixinayno, mid waalid baanu u nahay, labadayada ninay halkan fadhiyaaba adeer baanu u nahay. Ninka kalena waa dayacantii magaalada oo waa qoladii beriiska dhacay lambarada ku xidhxidhi jirtay iyo baastooyinka dhacay ee bakhaarada ka soo qaadi jiro. Isagaaba dhagar qaba oo aynu filaynay in qaranku xidho, isaga ayaaba dhagar qaba oo imikadan aanu leenahay dawladdu haddaba gasho. Wax alla waxa dhaydkoodu dhacay waa ninka bedelay Hargeysa ka iibiya. Ma beriisyadii iyo wixii dhacayay baa yaraado, maantana dadkiibuu dhaydkii ku xidhaya. Taasi waa iga su'aal. Waxaan leeyahay war salaadiin ma tihidin, war odayaal ma tihidin, war cuqaal ma tihidin, war idinka laydinlama hadal. War ninkaasi hadduu Subeer Awal ka hadlay suldaanku, iyo hadduu Sacad Muuse ka hadlay, iyo hadduu qaranka Somaliland la hadlay, idinka waxaa idinka dabageeya u hadashay waa idab dar wey. Waxaana weeyaan waxbaa laydinka qabanoo raas ahaan baynu wax iskaga qabanoo waa laysku imanoo qof waliba intuu geystay waajibkeeda laga marin. Waxa weeyaan haddii wax lagaa galay sheego, cidi kuma dulmayso. Haddaan waxba lagaa gelin, waxaa salaadiinta iyo xubin sharafta qaranka Somaliland, ama Suldaan Cali Subayse ha noqoto ama salaadiinta kale Somaliland ha noqote, qofna in wax gaara loo geysto sharaftiisa lagu ciyaaray waa gef wey.
Taasi waa gaar. Labada nin ee hadlay, mid qaran ahaan baabaanu leenahay hala dabagalo dadka nimanka dhimanayo, dadka wax ka iibiye weeyaan, dhibaatada u geystay ilaa dawooyinka dheyd ka bedela. Kan kalena waa dayacantaa magaaladu, annagaa waalid waa wax ka qabanayne. Dadweynuhu raalli ha ka ahaadaan, raalli ha ka ahaadaan, raalli ha ka. Suldaankana waxaanu leenahay, suldaan, xaal qaado. Dadkaad suldaanka utay nooc weliba way ku jiraan. Madaxweynaha qaranku cid kasta oo Somaliland oo qalloocan iyo cid toosanba madaxweyne u yahay. Suldaanka dhaqankuna cid kastoo beelihiisa ka soo jeedo, qalloocan iyo toosanba, sidaasuu suldaan ugu yahay. Aad baan kaaga raali gelinaynaa, dadkii maqlaanu ka raali gelinaynaa, Sacad Muuse iyo Somaliland baan ka raali gelinaynaa iyo Subeer oo. Intaa markaan ka tago, halkan waxaan ka tilmaamayaa oo kale, markaynu qaranka Somaliland nahay, ilaa iyo 61-kii halgankii aynu bilownay baa weli socda, marba meel buu marayaa. Ilaahay wejigiisaynu ku soconnaa. Halkaa Ilaahay wejigiisa aynu ku soconnaynu hiigsanayno, qalbi saafiya oo bilaa turxaanaynu ku gaadhi karnaa. Cid kasta oo reer Somaliland ha ku samirto siidhka aynu ka tegayno halka aynu la rabno inaynu gaadhsiino. Taana waxaynu ku gaadhsiin karnaa, waa ninkii xumaani ku jirto xumaanta iska tuf, waa ninkii wanaag ku jiro wax qabo, waa ninkii aan waxba qaranayna hatigaadda ka daa qarannimada Somaliland. Taasi waa iga dardaaran guud. Dalkana waxaan leeyahay, dowladda joogtaa waajib bay nagu tahay, kan iyo ku kasta oo yimaadaa waa madaxweyne, inta uu joogo in lala shaqeeyaana waa sharci. Wixii dhaliila ee jirana waa laysku tilmaamayaa. Haddii tilmaan la bixiyana waa inaan qaranku u qaadan in dee isaga gaar loo sheegaye. Waar dowladdeennii daad baa hoos socdee, daadkaa hoos socda ha loo fiirsado. Cadow baa inagu dhex jira fara badan, cadow baa dadkeennii isku soofaynaya, dowladihii jaarkaa isku soofaynaya, lacaga dheeraada ina dhex socda. War innagaba maaha waxaan is haystaa, war innagaba maaha waxaan TV-ga ka wada hadlaya, war innagaba maaha waxaan Facebookyada soo dhigaya. War cadowgeenni baa marba reer isku metelaya. War dadkeenna la isku xoqayana waxaan leeyahay, war ilmaadeerayaalow, ama aqoon-yahan haw, ama digtoor haw, ama sheekh haw, ama mujaahid haw, ama wasiir haw, war wejiga Ilaahay inagoo haysano tawxiidkaa meel gaarsiinaynaa, taladaa dhinaca looga soo wada jeedo. Oo ninkay xumaani ku jirto xumaantaada hoos u dhig. War xumaan aad hebel u fiirsato waxbaa inagaga duwaya. Hebel baa wax lagu samaynaya iyo hebel baa wax lagu samaynayaana waa inagu ceeb. Markaynu cadowga ladagno aynu ictiraafka gaadhno. Waar ciddii wax cid ka tabanaysa, war dariiqya laysku maraa jiraa. War qaranka cidda qaldan ee qalloocan ee ku dhex jirta waa la tilmaamaya, waa la tilmaamaya. Waxa weeyaan haddii la yidhi muxuu ahaye sirdoonka qaranka raas ahaan loola hadlay, horta raas ahaan in loola hadlo maaha. Dee raas haddii laga hadlo waa nin Sambuur ka soo jeeda. Haddii la yidhaha Sambuur colaadi kama dhexayso Sacad Muuse iyo Subeer Awale, waan arrintaa hoos u eg oo waxaa lagaa urinayaa waa cajaladihii Maxamuud Xaashiye ee ilaa iyo maalintii Cigaal joogay baarlamaanka uu ka sheegayey, ee ilaa iyo maalintii SNM uu ka soo galay uu ka sheegayey muxuu ahaye SNM iyo halgankeedii, ee ilaa maanta uu ku jiro. Qalinka qaldan ee dowladda dhex maraya waa ka Maxamuud Xaashiye. Habar Jeclana waa tol. Ceelafweyn wixii ay dhigeen unbaa horta xeerku ku go'aya. Ceelafweyn wixii ay dhigeen, colaad kale may jirine, Ceelafweyn wixii ay dhigeen buu xeerku ku go'aya. Ninka Sabuur iyo ninkaa ina Xaasha ku shaqaysanaya waxaa laleeyahay waan iscadeeya, hawsha waa laydinka fadhiyaaya. Aad iyo aad baan dadweynaha u raalli gelinayaa. Cidda qalloocan ee cadowga ee Somaliland ku dhex jirtana waa la tilmaamaya. Ka wax qalloocinayana waxaa laleeyahay waar qallooca jooji. Ka maanta waa la kala badan yahay ow, waar kun jeer baa la kala badnaa. Waar horaa iyadoo shaqaalaha dalku siman yahay imtixaan loo qaadaya. Waar horaa shaqo qaranta gobollada oo aan sinayn tira looga soo qaadaya. Waar gobol walba imtixaan baa lagu soo qaadaya. Waar gobol walba percentage baa laga soo qaadanaya. Waar cidimay hadlayna mabsuud baa lahaa. Waar kal shaaloo 10,000 baa la shaqaaleeyon cidi waxbayna dheertay lalahayn. Waar maanta 30,000 oo laba beeloodoo la qaramaynaya oo ciidamada qaranka lagu daraya oo ay dheer yihiin. Inta maanta la qaramaynaya waa la dheeryahay beelaha Somaliland. Waar weli farta cidimay fiiqine, kuwa wax badsaday ee weli faraha fiiqayo, war calaf rabbaa qoraya, cudurka joojiya, cudurka joojiya, cudurka joojiya. Raaligelin baanu ka bixinaynaa. Inankaanu adeerka u nahay ee ina Siciid Weerara waxbaan ka qabanaynaa. Ka kalena qarankaa baanu leenahay ha qabto. Waa ninka dawooyinka bedela, waa ninka bakhaarada dhacay wax ka iibiya, waa ninka dhaydkii wixii dhacaya baa dhammaado maanta dadku dhaydkii ku qoraya.